Anigoo ah Mujaahid Maxamed Baaruud, waxaan u sheegayaa mujaahidiinta inay shir isugu yimaadaan iyaga oo midaysanna, ay dalka waxay ku lahaayeen, dalkii ay usoo halgameen ay u doontaan iyagoo midaysan meel ay joogaanba. Waxaan doonayaa arrinkaa inay isgaarsiiyaan. Markii laysu yimaado shirka hore la qabta, guddida qabanqaadada sameeyana xilliga shirka la qabay markaas la shaacin doonaa. Laakiin waxaan doonayaa si dhaqsa ah inay mujaahidiintu isugu timaado. Dalkii ay usoo halgameen ee usoo dhinteen waxay maanta ka hayaan ma jirto, cidlay wada taagan inta waalan iyo inta naafada ah. Marka mujaahidiinta beesha dad kale way ina dhaamaan, inagu cidlaynu ku xidhannahay. Inagoo midaysan ayaynu dalka wixii aan lahayn xaqiina u doonaynaa. Markaa shir aan isugu nimaadno, mujaahidiinta kale markaasaynu midayn karnaa, aynu isugu yeedhi karnaa, kuwa kalena haddii la yidhaha oyna gaadhsiin karnaa. Markay inagu midowno ee dalka xaquuq waxay ku lahayn u doonano. Waxaanan ii sheegayaa ka wasiirka ah iyo ka xildhibaanka mooyaane iyo kuwa guddoomiyaasha mooyaane, inta kale way iman karaan. Maca kuwa ciidamada ku jira shirka way kasoo qaybgeli karaan, waana iman karaan, waana isgaarsiina gobol ilaa Ceergaabo, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Og, meel isgaarsiiya shirka wayna isu timaadaan si dhaqsa ah haddii la idhaa nin walba ninka aadhow aad gaarsiisaa.
Marka Maxamed Mujaahid Maxamed Baaruud, shirka ma dib baad usoo sheegaysaan xilligaad iclaaminaysaan ee aad mujaahidiinta u qabanaysaan?
Markaan guddida isu timaada aanu iclaaminaan u sheegayna markaa xilka qaban haddii ala idhaahdo.
Haye, shacabka reer Somalilandna maxaad leedahay munaasabadda 18 Mayga ee inagu soo dhow?
Masaada 18 Mayda waxaan leeyahay si wacaha loo qabta, laakiin waxaan odhan lahaa 18 Mayda waxa weeye dee reerun baa le Somalilandna waxay doonaya in dhisanto, reeraha kale waa ku inaan ka daynaabaa fiicanoo aynu inagu markay Somaliland doonayno inay noo dhisantay dal noqoto. Dadkii 18 Mayda waa ku macaar bay ku tahay maalinta ku qabsaday.
18 May la wada leeyahay ha noqoto baad leedahay.
Ayaan leeyahay maalintii
Insha Allah waa laga dhigayaa, waa maalin qaran.
Ha, waa maalin qaran ha noqoto. Somaliland intii kale dee Isaaq iyo Harti iyo Gadabuursi iyo Midgawe
Somaliland laga soo qayb geliyo.
Mid ay wada leenahay calanka ma ay wada leenahay ha noqotaan leeyahay anugu tala ahaan markaan Somaliland doonayo weeyaan aan inay dhalatay dowlad noqoto.
Bilaahi tawfiiq. Kaasi wuxuu ahaa Mujaahid Maxamed Baaruud oo ka mid ahaa mujaahidiintii qarankan u soo halgamay oo baaq u dirayey mujaahidiinta beesha Garxajis. Wabilaahi tawfiiq.